Isku qabooji bacdal taraawiix aan inaba caadiyan idinkaga soo tuuray, maasha Allah. Waa jalaato milkshake laga sameeyey ama smoothie. Muuqaalka hadduu kusoo gaaro, marka koowaad like-ta hala ii saaro, marka labaad noo share gareeya. Waadna mahadsantihiin walaalahayga quruxda badan. Ramadaankii ayaa lagu jiraa, taraawiixdii way socotaa, maasha Allah. Markaa afurtid kadib waxaa waaye alaabtan ayaa farinjeer kasoo baxsanay, waa isku qaboojiyey, ma garatay? After taraawiixa ka wadaa, maasha Allah. Waan ka helay, adinkana waa ka heli doontaan. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada, gacmo furan, ka faa'iidaysi wacan muuqaalka ilaa dhammaadka. Tan waxay ka samaysan tahay fruuto, tan kalena waxay ka samaysan tahay waxyaabo kale. Ila socda ilaa dhammaadka. Marka koowaad waxaan ku bilaabanaynaa midaan jaalaha. Midaan jaalaha waxaa ka sameeyey wax yaroo simple ah ee ka faa'iideyso. Waxaan soo qaatay cambo aan soo jarjaray, yani cambo biseel ah, maasha Allah. Saa ujeediinba wuxuu ahaa afar xaba camal. Kadib waxaan soo qaatay yogurtka vanillaha ka sameysan, vanilla yogurt waaye kaasne. Bacdeen mashiinta ama khalaadadii soo qaatay. Waxaa waaye alaabtaasaan rabnaa inaan marka koowaad shiidno. Waxaan kusoo gadiyey cambihii, saa ujeediinbo. Kadib waxaa waaye waxaa kusoo darsaday yogurtkii. Yogurtka waxaa waaye half dhanaa kusoo shub, wax yariisa ka reebay, adi 2 qaada camal ah. Kadib waxaa waaye waxaa kusoo darsanayaa sokor. Sokorta qiyaasi ugu filan, waa ka badsan kartaa intaas. Caana ayaan kusoo daray, waa isku soo shiidayaa. Intaasaa isku soo shiidayaa marka koowaad, kadib aa isku soo laabahaynaa. Intay noo sii shiidmayso, alaabtayaa kusii shubi lahaa idin tusayaa. Alaabtan waxaan kasoo gaday supermarketka. Kan waa geedkii jalaatada la dhexgelinayay, kama soo gadin, laakiin alaabtaas caagadahaas yaryarkaan soo gatay. Kadib waxaa waaye cabitaankii waa kana, waan soo shiiday. Smoothie-gii sidaan ayuu kusoo baxay, culeyska ah, maasha Allah. Sidaasaa la rabaa inuu culsaado. Biyo ama ha ka buuxinin caanaha, bisley kusoo shiid. Haddaa biyo ku dartid, biyo kaa noqonaya hadhowdii. Marka waxaa la rabaa inuu waxyar iswato, culeyska ahaado. Alaabta marka khafiif waaye, dhaqsina jalaato kuu noqonaya markaa farinjeerka gelisid. Marka waa kaasaa, waa kusoo gedinaya qiyaas. Afka hadaa rabto waa gegeyn kartaa, laakiin qiyaas marka laga dhigo qurux badan tahay. Marka waa kaasaa. Haddii waxaa waaye alaabta markaa saas ugu soo shubtid, jalaato ayaa laga rabaaye, waa inaad maxay aheyday farinjeerka gelisaa. Geedkiyaa soo qaadanayaa, waan soo dhex sasaarayaa. Kadib waxaa waaye alaabtan fridge-ka ayaad usii gudbinaysaa qeybta kore. Qeybta koraa rabaa in la geliyo. Waxay ku jireysaa muddo 5 saacadood kaamil ah. Okay, subaxdii haddaa gelis, galabtii waa diyaar, ama markaa taraawixda ka imaadid kadib diyaar waaye. Marka saa ujeediin waxaa waaye hadda kaa qeybtan waa qeybtii koowaad. Qeybtii labaad oo furuutada aan ka sameynay ayaa idinkaga faa'iideynayaa, ila socda. Inta soo dhigtay waxaa kusoo shubaya caanahaas, 500 ml waaye caanaha packetka oo laba xabe ah ayaa inta kusoo daadinayaa. Labada xabo waan isticmaalayaa. Sidoo kale waxaan kusoo darsaday galaas buuxo oo biyo ah, saa ujeediinbo. Sidoo kale caano booro oo 3 qaado camal ah, custard oo koobka gaxwada buuxo camal ah, koobka gaxwada u dhigmaa kan oo buuxo oo custard-aan gab kusoo siiyey. Kadib waxaan kusoo darsanayaa sokor. Sokorta qiyaasteeda waa isla koobka gaxwada oo half ah. Sokor hadaarta waa ka badsan kartaa intaas. Intaan waxaaba haddii kugu filan tahana waa iska deyn kartaa, dadka macaanka jecel haddaadan ahayn. Kadib waxaa weeye intaan dabka saarin waaye, markaan waa isku walaaqayaa, si fiicana isku dhexgelinayaa. Kadib markay isqabsadaan, dabka ayaan usii gudbin doonaa. Waa howl fududeys. Hadaarta intaa dabka saartid ayaad custardka intaa caano ku qastid ayaad gab ku siin kartaa markay biyaha karkaraan ama caanaha. Kabacdi waa kaa dabkii ayaan saaranay, walaalahayga. Dabka waxaa weeye dabka dhexdhexaadka saar. Dabka aadka u weyn hadaa saartid, hoosuu ka gubanaya, ma garatay? Dhaqsuu hoos ka gubanaya asoo karin. Custardka mar walba waxaa fiican inaad ku karisid dab dhexdhexaad eh, medium heat, okay? Marka hadda waxaa weye weli waay ma soo burin. Waa kana, 5 daqiiqo kadib wuu soo buray. Tartiib tartiib le waa ujeediin. 8 ilaa 9 daqiiqo ayaan siinayaa. Dabool ma saarayo, saasaa u walaaqayaa. Marba hadduu soo buro, walaaq muhiim ma ah, laakiin waxaa ka ilaalinaysaa inuu salka fadhiisto, uu kaa gubto. Marka waa kaasaa ujeediin custardkii siduu isku qabsaday. Kariskiisa waqti badan ma qaadanaysa in ku sheegayba. Marka soo tijaabiya idin leeyahay. Custard meel guri kastoo Soomaaliyeed waa laga karsadaa, balse.
Custard ama labaniyad, okay. Balse waxaa weeye tan way ka yara casriyeysanta, ma garatay? Waad arki doontaan. Waxaa waan kasoo dejiyey. Markuu soo qabo, waxaan korka uga soo daadinaya waa caanaha macaan loo yaqaan condensed milk, caanaha lagu darsado burkuskuuska ayaan kusoo dadaadinaya. Saa ujeediinbo, xoogo waan shootshooteynaya, ma garatay? Custard waa garanaynaa si loo sameeyo, laakiin waxaweeye marba waxaweeye nashqad cusub ayaa qurux badan. Martidaada, dadkii afurinaysid, waxay jecel yihiin, insha Allah. Caano vanilla ama yogurt vanilla kusoo daray oo waxyar meesha igu jirtay. Kadib waan isku qasooyaa. Laba shay bisaan ku daray, okay. Waa vanilla yogurt iyo caanaha macaan condensed milk. Marka waan isku qaseynaa. Markaa si fiican isku dhexgelisa, marba markiisa dambuu sii qaboobayaa, ma garatay? Tan kale waxaa weeye custardka wuxuu aad u macaya markii talaagada la geliyo, uu cabaar qaboobo. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan, wuu kugu soconaa, ma garatay? Markuu qaboobay, hadda waxaan kusoo daray tufaax aan si yaryar soo jarjaray, canab oo laba nooc ah, canabka blue, sorry, canabka gaduudka iyo midka oo cagaaran. Kadib waxaa weeye kusoo darsanayaa rumaan. Qofkii aan heli karin waxyaabahana aan ku daraayo, wax kaloo iskaga macaansan karaa sida muuska, cambaha. Kaliya waxaa ka ilaalinaysaa liin bambeelada inaad kusoo dartid, bibiye ka dhigaysaa. Marka waa kaasaa, fruitka qalalan ayaa marwalba wanaagsan, sida muuska, cambaha, okay, waa macaanay kasii dhigayaan, laakiin haddadaan intaan ayaa haystay. Marka waa kaasaa, walaalahayga. Rumaankana meel kasta waa laga helaa. Bacdi waxaweeye qaadada ayaad dhexmarinaysaa si wanaagsan. Kadib waxaa soo qaatay koobabkii yaryaraa, waxaan hoos uga soo daadiyay waa rumaan. Rumaan waa wax ka gudguduudana hoos ujeedaan. Kadib waxaa kusoo gagadinayaa custardkii fruitada ka buuxday. Yaa markuu soo qabo, caagadahan wax kulul hadaa ku shubtid, khalaas, way isku shiilmayaan, ma garatay? Waa inaad maxeedi markii wixii qaboobaan, xataa haddii bibiyo kaa noqoto, no worries, fridgekaasoo qalajinayo, ma garatay, adeeg ka dhigaayo. Marka waa kaasaa, iyadiina sidaanay noqotay. Tan marka geedaha hadda ma gelgelinaysid, markii xoogaho fridgeka ku jirto ayaad u tagaysaa, waa ku dhex sursuraysaa, ma garatay? Hadda hadaa dhexgelisid, inkastoo ay uu ku dhex carareynin, xoogahoo uu isla leexinaa, ma garatay? Marka waxaa fridgeka gelinaya 10 daqiiq kadib waa usoo laaban, geedaha gelgelinaysaa. Bacdeen alaabtan iyadana tii hore waxba kama duwano, isku saacada laga soo bixin doonaa. Waqtigaa sameynaya subax waaye, isla adiga 2 saac habeenimo ayaa kasoo saarayaa waqtiga la cunaayo. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Saa ujeediinbo, hadda waxaa waaye healthy waaye, fruitay ka sameysan tahay. Kadib 2 saaci badh ayaan usoo laabtay habeenimo, markii afurkii laga baxay, taraawixii kadib laga imaaday. Waa alaabtan waqtiga aan usoo laabanay. Hadda waxaan ku dhawa ujeedin siday noqotay, isku qabsatayoo lagama sheekeyn karaan ku dhahay, walaalahayga. Jalaato aan inaba caadi ahayn weeye, maasha Allah, tabaaraka Allah. Iya alaabtan waxaa waaye dadka isku choice maahan. Qofkii cambe jecel cambahaasu qaadanaa, qofkii oo custard jalaato jecelne ama labaniyad jalaato laga sameeyey jecelne tan kale qaadanaya. Macaanka lagama sheekeyn karaan ku dhahay. Iya ani ahaan waxaa ka helay midaan custardka laga sameeyey, aad iyo aaday ii qancisay. Adinkana waxaa idin leeyahay alaabtan guryihiin lagama waanayo. Keliya koobabka yar, koobabka yaryarna raqiis waaye, shilin shilin waa, ma garateen? Soo iibsada, sameysta, insha Allah. Muuqaalkana hadduu idin qanciyey waaye, like hala ii saar, walaalahayga. Waqti baa iga galay, hala ii share gareeya inta awoodana. Waad mahadsantihiin dhammaantiin. Anigana waxaa dadaalka xaggaan kasii wadayaa. Sidoo kale cilaanka ii marsan waa idiin soo geliyey, maadan arkina filaa, cilaan waali u ahaa kaasne, maasha Allah. Hadde waxaa idin leeyahay muuqaalka hala like gareey, hala share gareey. Alaabtan bacdal taraawiix aa dhahaa. Markaa rabti inaa kalba bixisidna, waxaad soo qaadanaysaa digsi weyn, biyaa kusoo shubeysaa, kadib waa dhex is istaajinaysaa asaga dhan, jalaatada dhanaad dhex dhigaysaa iyo kaaga dhex jiifanin. Kadib adi 2 daqiiqa camal waxa dhanaa siinaysaa, bacdeen waa kasoo saarey, caadi uga soo dhexbaxee, ma garatay? Yacni jalaatada caadi uga soo baxaysaa gudaha, way kuu fududaanaysaa. Haddii waa kaasahay, walaalaha quruxda badan, easy and simple ice cream ama ice cream lama dhihi karay, jalaato, jalaato Soomaali cajiib ah waaye, maasha Allah. Haddii soo tijaabiya. Waa kaasahay, waa idin faa'iideeyey saan filaayo. Muuqaal saas u dheer ma ahan, insha Allah. Like hala saaro, Oo igu dhiirgeliya like-ta. Waan idiin mahad celinayaa mar walba sidaad noo taageertaan. Waad ujeedaanay alaabtii sidii tahay, isku jijiideysaan ku dhahay, isku dhuuq waa alaabtan, waxaa waaye lagama sheekeyn karo. I hope waad ka faa'iideen. Kheyr iyo caafimaad baa idin rajeynaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hablaheenna, yaa Allah, horta gabadh Soomaaliyeed ma cid gaadhi karaysaa jirtaa? Eeg, waa baxsan, boqorsan, edabsan, quruxsan, bilicsan, boqoran, siman, sagal, saxsan. Xitaa hadday qaldan tahay iyadaa saxsan, hadala ka keenin. Markay nin ka hesho, quruxdeeda iyo jidhkeeda bannaanka ma soo dhigto, sababtoo ah taas dareenkiisay soo jiidanaysaa, isagoo dhan ma soo jiidanayso. Dareenkiisa hadduu fushadana wuu tegayaa, laakiinse waxay ku soo jiidataa caqligeeda, kartideeda, dadnimadeeda, edebteeda, ra'yi wanaaggeeda, fikirkeeda, akhlaaqdeeda, dadnimadeeda.